Maanta oo ay kowsatay bisha Janwari sannadda 2014-ka, 7 cisho kadib bisha 8-deeda, waxaa lagu ballansan yahay magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland inay ka dhacdo doorashadii rasmiga ahayd ee lagu soo dooranayay ciddii hoggaamin lahayd maamulkaasi. Haddaba waxaa jira murashaxiin aad u fara badan, aqoon durugsanna u leh dhanka dhaqaalaha, u taagan xilkaasi. Magaalada Melbourne ee dalkan Australia waxaa lagu qabtay munaasabado kala duwan oo lagu kala taageerayo murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Puntland. Munaasabadan iminka aan jeclahay inaan idiin soo gudbiyona waxaa lagu taageeray musharax Cali Xaaji Warsame oo isna ka mid ah ragga bartay dhaqaalaha, islamarkaana doonaya inuu qabto hoggaanka dowlad goboleedka Puntland. Haddaba munaasabadan ayaa waxaa isku soo dabariday qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada Melbourne oo ay horkacisay Xaawo Cabdulqaadir Deel oo iyadu ah guddoomiyaha jaaliyadda haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne ee dalkan Australia. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada Melbourne, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah haweenka iyo weliba odayaasha magaalada Melbourne. Markana aan idinku wareejiyo saaxiibkay Qoorteel oo isagu ka mid ah wariyaasha magaalada Melbourne oo munaasabadaasi xiriirinayay.
Dhammaantiin salaan kalgacal oo buuxda, rag iyo dumar, carruur iyo ciroolaba, waxaanu leenahay salaantii aanu inii fidinay waad ajiibteen. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin imaanshaha aadna soo ajiibteen ballantii aanu inii dhignay, inii ku yeernay, ballantaas oo ahayd taageeridda aanu ku taageerayno musharax Cali Xaaji Warsame oo 8-da January Puntland ay ka dhici doonto doorasho, doorashadaas oo uu ku jiro musharax Cali Xaaji Warsame. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Run ahaantii dadku waa daalan yahay, waqti badanna waa fadhiyey. Waxaan jeclahay in aan horey ka bilaabanno programkeenna, waxaana ku bilaabaynaa, maadaama dad muslima aynu nahay, aayadaha Qur'aanka kariimka ah oo inoo akhriyo walaalkay Cawil. Cawil, tafadal ya akhi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwii qaata ku camal fala Allah inaga dhigo. Waa hooyadii Qur'aanka, faatixada muhiim bay ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Cawil. Waxaynu gelaynaa brograamkii aan ugu talagalnay in aanu ku taageerno musharax Cali Xaaji Warsame. Waxaan u yeerayaa marka dhinaca gabdhaha, waxaa weeye qabanqaabada gabdhaha reer Puntland ee Melbourne xafladdan soo agaasimay kuna taageeraya codkooda Cali Xaaji Warsame. Waxaan u yeerayaa marka qabanqaabiyaha Xaawo Cabdulqaadir Dheel oo laba kelmadood ka tiraahda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane iyo murwooyin, dadka meesha isugu yimid oo waad salaaman tihiin. Aad iyo aad baanan idinku mahadcelinaynaa qadarinta iyo sharafta aad noogu timaadeen oo aad ku taageerteen walaalkiin Cali Xaaji Warsame. Haddana waxaan annagu u sameynay xafladda tan ama taageerada tan quruxda badan Cali Xaaji Warsame oo ah nin musharaxa ahna nin reer Puntland ahna nin ku takhasusay dhaqaalaha. Waxaanu leenahay Cali Xaaji, welcome. Waxaanu iniin sheegahayaa nimanka Puntland jooga horta annagu waa isugu kaaya mid, kulligood waa noo siman yihiin, waa midigtayadii iyo bidixdayadii, waana ninkii hadba soo korana waa walaalkeen oo reer Puntland ma kala jecelin. Laakiin Cali Xaaji waa nin nagu dheer, waa nin walaalkeen ah, waana nin aan jeclaan lahayn in isaga lasoo doorto meesha uuna ku faa-iso. Tan kale waxaan u sheegaynaa odayaasha isimada ama dadka ay qusayso doorashada ama dadka reer Puntland ah ee wadanka hadda qabanqaabada musharaxiinta ku jira. Annagu haddaan nahay gabdhaha reer Puntland, maqshir iyo maqrib meelaan joogno.
Waxaanu rabnaa dalka yaga inuusan dagaal ka dhicin, nabad iyo sharaf iyo cadaalad lagu sinaado inay doorashada noogu dhacdo ayaanu jecelnahay. Dhibaato hadday timaado, dadka yagii baa dhibaatada u timid. Nin inta kursi dhibaato ku timid kursiga wuxuu ugu fariisanayana waa gardarro, laakiin waxay ku qurux badan tahay nin walbaba shantiisa sano markuu dhammaysto inuu midka kale walaalkiisa u quuro, booska uga kaco. Marka waxaan dhihi lahayn, Ilaahay subxaan qaadira isagaa wax bixiya, qadarintana Allay ka timaadaa. Waxaanu gabdhaha reer Puntland oo reer Australia haddaan nahay, Cali Xaaji Warsame ayaanu jeclaan lahayn inuu ku baromooso. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Xaawo Cabdulqaadir Dheel oo labada kelmadood ee ku habboonayd xafladda ahaydna qabanqaabiyihii noo soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan ee aanu caaway ku taageerayno musharax Cali Xaaji Warsame. Aan u yeero Kaamilo Suldaan Xasan Suldaan Cali Baalle oo iyadana labada kelmadooda ku habboonayd ka oran lahayd meesha.
Caawa halkan waxaanu isugu nimid inaanu xoogaa ka hadala waqtigii iyo timekii Cali Xaaji. Aqoon badan uma lihin, annagu qurba joog baa nahay, iska fadhi ku dirir baa nahay, laakiin waxaana soo gaaray Cali inuu yahay nin diinta iyo dadka iyo dalka iyo dhaqanka intaba ku fiican, Puntland ka soo shaqeeyo, Puntlandiis ah. Waxaanu rabi lahayn haddii ay cuqaashu u arkaan Cali inuu shaqadaa ku habboon yahay, gacan in lagu siiyo, la garab qabto, laguna ayido, Ilaahayna u barakeeyo. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynihii Cabdiraxmaan Faroole oo ilaa iyo hadda madaxweynaha Puntland ah oo shaqo sharaf la soo qabtay. Qofku samaan iyo xumaan intaba waa leeyahay, intii fiicnayd baynu ka raacaynaa. Haddii uu ku guulaysto Faroole waa gooni, Allaha ku guuleeyo. Haddii uusan ku guulaysanna ha uga wareega dadka dhalinyarada ah iyo dadka u taagan shaqada intaba. Musharaxiinta intooda kale, kii hele iyo kii ku guulaystana gacan ha la siiyo oo challenge-ga iyo isjijiidka ha la iska daayo, nabadda dalka iyo dadkana ha laga taliyo. Waad mahadsantihiin. Soo dhawow Cali baan ku leenahay. Dalka iyo dadka iyo diintana kii wuxuu qabta Allah kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Kaamilo Suldaan Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay kelmadihii ku quruxda badnaa aada caawa halkan nooga tiri. Haddana waxaan ku xujinayaa maamo Xaawo Axmed Jaamac. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa rag iyo dumar, inta meesha joogta iyo inta maqan oo innaga ina ka mida, dhammaan reer Puntland ama Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Hadda hadalkii intii la oran lahaa waa la wada yiri, aniguna kuma soo talagelin, dee hoostaa layga soo geliyey. Marka waxaan leenahay Puntland maanta dhibaato uma baahna. Musharaxiinta, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, madaxweynaheenii hore, ciidamada, kulligoodoo dhan waxaan leenahay maanta Puntland dhibaato uma baahna. Nabadgelyay u baahan tahay, wadooyin bay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay, dhismay u baahan tahay, dadkeeda maatada oo wax loo qabto gudaha iyo dibaddaba bay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay musharaxiinta, cuqaasha, wadaadada, kulli ciidamada, walaalayaalow, dhibaato Puntland ha laga ilaaliyo, Ilaahayna ha ka ilaaliyo. Doorashada waa la galaa, loolanku adduunka oo dhan buu ka jiraa, laakiin waddanka lama burburiyo, dalka iyo dadka lama burburiyo. Doorashadu qofkii markaa ku raaya yaa qaata, kan kaleetana halkaas uga haraa. Marka aynu sidaas samayno, yaynaan maaragtaa dhibaato iyo dagaal iyo khalkhal iyo kala leexasho midna yaynaan samaynin. Musharaxiinta annaga waa wada dadkayagii, waa wiilashayadii, waa ilmaadeeradayo, waa walaalahayo, nama kala xigaan. Kii ku guulaystaaba annaga waa kii kale noo yahay. Midkii ku guulaysto waxaanu leenahay dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada hoos u eeg, wax u qabo, wax dhibaato ah oo aad ku samaysaa yaysan jirin. Ninka uu diyaara madaxda la doortayow, Ninka u diyaara madaxda la doortayow, waxaa lagu doortay oo duubka kugu xiran, waxaa lagu doortay, waxaa duub lagugu xiray inaad u dadaasho dadweynka Puntland dega, inaad u dadaasho badweyne Puntland dega.
Isimadii reer Puntlandow, maxaa idin helay? Isimadii reer Puntlandow, maxaa idin helay? Maxaa idin asiibayo aad la gaabiseen? Maxaa idin asiibayo aad la gaabiseen? Maxaa loo dayacay shacabkii iyo dalkaba? Maxaa loo dayacay shacabkii iyo dalkaba? Anagu yaabnaye, maxaad la aamusteen?
Anagu yaabnaye,
maxaad la aamusteen? Maxaan yaabnaye, maxaad la aamusteen? Maxaanu laanahay codkiinii cisada mudnaa? Maxaanu laanahay codkiinii cisada mudnaa? Waxaa xasuus mahadano waad xambaarsateen. Waxaa xasuus mudanoo waad xambaarsateen mas-uuliyadii shacabkiina reer Puntland. Dhammaantiin wadaajir baad door ku leedihiin. Dhammaantiin wadaajir baad door ku leedihiin. Ee wanaaga ku dadaala idinkoo dan kala lahayn. Wanaaga ku dadaala idinkoo dan kala lahayn.
Calankii dalkaygo, calankii dalkaygo, midabkaaga caankee cidi kula wadaagine, bulugiyo cadaankiyo cagar soo baxaayo.
Cishadii adarataa nabad lagu caweeyo. Cishadii adarataa nabad lagu caweeyo.
Cadadkii qur-aankee culimmadu ku saartaa, caafimaad dareene cimrigaaba taagno.
Cishadii adarataa nabad lagu caweeyo. Cishadii adarataa nabad lagu caweeyo.
Cadadkii qur-aankee culimmadu ku saartaa, caafimaad dareene cimrigaaba taagno. Cuduud lagu midoobiyo, cilmi lagu hogaanshiyo, haddaan curada ku Hogaanshiyo haddaan curada ku kicin, caykaaga oo kale ciya laguma gaare, caykaaga oo kale ciya laguma gaare, caykaaga oo kale ciya laguma gaare.
Heeskaasi wuxuu ahaa hees cusub oo loogu talagalay calanka Puntland. Run ahaantii heeskan wuxuu ku jiray riwaayad aan u samaynay Puntland. Mar kastana waa sheegaa, heeskan sooma baxeen Cadar Odowa la'aantiis, khayr Allah siiyo, iyo gabdho badan oo kale sida Kaamilo oo iyada laftirkeedu lug ku lahayd riwaayadda. Dadka qaadayay dad dhallinyaro reer Puntland ah oo aad lix qof bay ahaayeen. U horreeya Cabdixakiin Xaashi, Carab Cali Gaas, Aamina Dhool oo Ingiriis nooga timid, Sacdiyo gabar la yidhaahdo, gabar Sahre la yidhaahdo, iyo Siciid Jabuuti, yarka muusiga tuma Siciid baa la yidhaahdaa. Lixdaa qof baa qaadayay. Muusigana Siciid baa iska lahaa, midhahana maskiinkan inala hadlaya baa iska lahaa. Heese badan weeye. Riwaayaddiina kolley waa soo socotaa, goor dhow waad arki doontaan haddii Allah awoodda lau raalli ka ahaado. Heesahana meel kasta oo reer Puntland ay isugu yimaadaan baan ugu talagalay inaan ka shido. Intaas aan uga baxa heeska.
Runtii maxaa la dhahaa, aad baa u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaa caawa kasoo qayb gasheen, waqtigu idiin saamaxay. Maxaa la dhahaa, maanta waxaa caawa iskugu nimid halkan inaan taageerno oon muujino musharax Cali Xaaji Warsame, taageer inaan taageerno. Marka kolley TV-yadana waa maxaa la dhahaa daawanaa, taleefano dadkana waa la xiriirnaayo, maxaa la dhahaa, taleefanana dhagahan kala soconaa waxa ka socda haatan Puntland. Marka runtii annaga dadka qurbaha jooga waxaad moodaa si inaan uga jecel nahay markay noqoto nabadda ama yacni maxaa la wax kastoo dhacayo wanaag oo markaas qusayso, Soomaaliyaba ha ahaato, Puntland ahaato, meel kastay tahay, waxaad moodaa inaan annaga ka jecel nahay yacni wax walba oo markaasayto taagan. Waxaasna waxaa keenaysaa u malaynayaa maqnaanshaha aan ka maqannahay. Marka iyagu waxay haystaan baa isleenahay waxyaalo badan oo annaga aan haysan oo aan u misgaraynay, hadday tahay yacni maadaama waddan aad u kala duwan aan joogno, meesha ayagu joogaan, meesha hadda joogno. Marka maxaa la dhahaa, waxaan dhihi lahaa
Qaar ka mid ah jaaliyadda ku nool qurbaha ayaa cabsi ballaaran la soo wajahday ka gadaal markii khilaafaad fara badan ka soo baxay deegaamada Puntland oo ku aadan dhanka doorashada, waxaana ay ugu baaqeen isimada, odayaasha iyo weliba mas'uuliyiinta u tartamaysa xilka iyo madaxweynahaba inay nabadda ilaaliyaan, islamarkaana doorashadu ay ku dhammaato si nabada.
Puntland isku duubniba dowlad lagu dhisaa, hoggaan dagaal iyo hoggaan dagaalama rabe waanu dahaalanahay, hoggaan dagaalama rabe waanu dahaalanahay.
Waxaan halkan ka leeyahay erayo kooban oo khusaysa musharaxiinta. Kii calaf u galo horta waxaanu leenahay Allah ku guuleeyo oo dalka iyo dadkaba dan u ah. Waxaanu leenahay dhibaatada Puntland waana wada taabanaysaa, shacab haddaan nahay iyo haddii aanu dal joogno iyo haddaan dibad joognaba.
Baadi dhammaan keenina baylax bay noqdeen, dulbi ma doonehayna idinkoo xumaha ka haray, wanaaga ku heshiiya idinkoo xumaha ka haray.
Bal horta ka fakara dad badan in ay sugayaan nabadda Puntland oo waxa yeeraya iyo sheekooyinka dhagahayaga kusoo dhacaya ay aad iyo aad qalbigayaga u dhaawacayso. Ka taliya marka nabadda iyo ammaanka challenge-gu markuu dhammaado. Ka ku guulaystana waxaanu leenahay dan adigu aad leedahay keliya ha fiirinina, dadka iyo dalka dantiisa fiiri.
Puntland waxaan rabaa inaan xoogaa dadkeeda iyo mas'uuliyiinta iyo aan xoogaa fariin u faro, taasoo ah runtii annaga weliba haddaan dumar nahayna sibaad moodaa inaan ragga wax walba aan ka jecelnahay, hadday nabad noqoto iyo wax walba yacni oo maxaa la dhahaa horumar ah. Marka waxaan dhihi lahaa dad yahow, dadka bini'aadanka Meel kastaan joogno Soomaali haddaana waa soo daalnay, Puntland sidoo kale. Marka waxaan rabay inaan dhaho xaaladda hala dejiyo. Waxyaalaha aan maqleyno wax yacni runtii aan aada uga xumaano weeyaan. Dad badanoo waxaa jiro oo anigaba aan ka mid ahay oo aada u jecel inay waddankii dib ugu noqdaan. Haddana maxaa la dhahaa, waxa keliya oo naga celinayo oo halkaan u joogno maanta, dad badanna u malaynaya inay fikradda ay la qabaan, waxa weeyaan nabadda xaggeeda, waxbarashada.
Waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo shacabka reer Puntland oo maanta dooranahaya madaxweynihii talada u qaban lahaa 5ta sano soo socota haddii Alla idmo. Waxaan kaloo salaamahayaa ismadooda, waxaan kaloo salaamahayaa musharaxiintooda, waxaan kaloo salaamayaa ciidamadooda. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa in hawshaas culus oo maanta hor taalla ay si dhib yar ku dhammaato sidii looga bartay shacabka reer Puntland ee soo jireenka ah una taagnaa qaranka Soomaaliyeed, lafdhabarta u ahaa taariikh iyo mar kasta. Waxaan filayaa caaw gabdhaha ayaa waxay yidhaaheen waxaan rabnaa nin Cali Xaaji yaqaan oo meeshaan markhaati ka fura. Waxaan malaynaya ragguna mar kaleaan dhigan doonaa, annaguna waxaan malaynayaa January 8deeda kadib baan dhigan doonaa mid kale. Marka caawa waxaan idinku ayidahayaa isku imaanshaha aad halkaan isku timaadeen oo aad ku ayidaysaan walaalkeen Cali Xaaji Warsame. Waxaan halkaan u imid kadib markay yidhaaheen waryaa yaqaan Cali Xaaji oo nooga sheega. Cali Xaaji Warsame aniga waa isla soo korray magaalada Xamarna, meel baan ka wada deganeen, isku xaafad, dad isla soo koraan ahayn. Intaas uu anigu halkaanan qurbo joogta ku dhammaystay Australia, waddankii Soomaaliya ma tagin, laakiin asagu in yar oo uu London jiray oo Ingiriiska deganaa maahane waddanka ayuu ka shaqaynayay. Intaasna waa iska wada warqabnay. Cali mar aan Dubay joogay, shirkaddan Amal aan madax ka ahaa, asna uu Golis madax ka ahaa, ayuu wuxuu aan dhowr jeer ku kulannay magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta. Wuxuuna ii sheegay himadiisa ah inuu jecel yahay inuu u tartamo hoggaanka Puntland. Waanu sheekaysanoo Cali markuu ii sheegay sida uu doonahayo iyo aqoonta aan u leeyahay, waxaan idhi Cali oo garabkaaga Allaha galo, u istaag hawshaas adag oo aad u soo istaagtay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu kuu dhib yareeyo. Waxaan maleeyahay President Cabdiraxmaan baa yidhi mustaqbalka soo socda waxaan jecel lahay in dhallinyarada wixii 60 ka yar ay u soo istaagaan Puntland oo odayaashu ay ka nastaan. Marka waxaan malaynayaa ragga ugu horreeyey oo hawsha u istaaga inuu noqon doono, inuu ka mid yahay Cali Xaaji Warsame.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed Warsame oo intaas quruxda badan run ahaantii noogu daray aqoontiisa dheeraadka ah. Waxaynu weli bartanka uga jirnaa kaalimaheennii kala gedisnaa ee musharax Cali Xaaji Warsame aynu ku taageeraynay, codkeennana ku siinaynay haddaynu nahay jaaliyadda reer Puntland ee Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Haddana Cali Xaaji baan jeclahay in aan si toos ah idinku xiro isaga oo jooga caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Musharax Cali Xaaji baan codkiisa sugaynaa. Xaawo dhen.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadinayaa xafladan ay caawa soo diyaariyeen oo ay ku taageerayaan dadaalkayga aan ugu jiro inaan Puntland ka noqdo madaxweyne. Sidaad la socotaan, Puntland waxaa ka jira wax badan oo Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaa ka jira nabad ilaa xad ah. Waxaa ka jira nidaam siyaasadeed oo dhisan oo leh laamihiisa kala duwan ilaa iyo intii macquul ah.
Waxaa ku nool dad jecel maamulka iyo nidaamkii dowladnimada. Waxaase jira waxyaalo fara badan oo u baahan in wax laga qabto. Maanta Puntland waxay maraysaa 15 sano. 15-kaas sano waxyaalihii loo baahnaa in la qabto wax badan baa dhiman. Waxyaalo qaarkoodna waa ay khaldameen oo in la saxa ayay u baahan yihiin. Puntland waxaa lagu aasaasay midnimo beelihii wada dhistay. Midnimadaasi waxay asaas u ahayd guushii ay Puntland ku gaartay inay dhisato nidaam ballaaran oo ay dhammaan ka tirsan yihiin gobolladii wada samaystay. Waxaad la socotaan inay midnimadaasi ay waxgaareen oo gobollo ka mid ah ee Puntland ay ka maqan yihiin. Dad ka mid a Puntland dadkii wax ka dhisan ay ka maqan yihiin, iyagoo aan ka biyadiisanayn dadweynaha Puntland ee wax ka sheeganaya maamulka oo ay ahayd inuu noqdo mid xoolaha iyo maamulka labadaba la wadaago. Dhaqaale ahaan Puntland waxaa muuqata inay u baahan tahay maanta in wax laga bedelo, sida hadda ay tahana inaysan ku tartami karinin. Waxaa waddanka ka tegay dad fara badan oo dadkii waxhaystay ah, iyagoo u wareegahaya dowladaha dariska iyo meelo fara badan oo adduunka ka mid ah ama Soomaaliya ka mid ah. Waxaa waddanka ka baxay ra'sumaal fara badan oo loo baahnaa in waddanka lagu maalgeliyo. Taasina waxay keentay inay dad fara badan shaqo waayaan, ganacsiga hoos u dhaco, reer Puntlandna ay awoodi waayaan inay tartamaan. Waxaa muhiim ah maantay in dib loogu soo celiyo Puntland doorkii ganacsatadu ay ku lahaayeen dhaqaalaha dalka iyo horumarkiisa. Waxaa loo baahan yahay ra'sumaalkii soo baxay in la soo celiyo. Waxaa loo baahan yahay in dhaqaalaha dib loo dhiso. Puntland nidaamka ka dhisan ee dawliga ah wuxuu u baahan yahay inuu noqdo mid ku dhisan nidaam miisaaniyad oo sax ah. Waxyaalaha ay dowladdu ku guulaysan weyday waxaa ka mid ah in la fariisiyo nidaamka miisaaniyadda dowladda Puntland iyadoo aysan kala socnayn waxa qofku leeyahay iyo waxa dowladdu leedahay. Waxaana aan dhisnayn nidaamkii xisaabeed ama miisaaniyadeed ee dowladda Puntland oo asaas u noqon lahaa horumarka dalka iyo dadka. Tusaale ahaan, miisaaniyadda dowladda Puntland 2013 waxaa la yidhaahdaa waa 41 milyan iyo bar. Meesha dowladda lamida iyada ama ka yar ee Somaliland miisaaniyadeedu 2013 ay tahay 225 milyan oo dollar. Taasi waxay muujinaysaa inuusan marna saxnayn nidaamka dakhliga iyo kharashka ee dowladda Puntland. Wax fara badan oo ay ahayd miisaaniyadda in lagu daran ay ka baxsan yihiin, iyagoo ama si gaara loo maamulo ama si gaara loo maalgeliyo. Puntland waxay u baahan tahay inay nidaam ahaan, maamul ahaan, dhaqaale ahaan u tartami karto. Waxaa maqan, sidaynu ognahay, doorkii wadatashiga ee bulshada Puntland uu ku dhismay. Baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysa dowladda. Waxay ahayd inay iyadu la xisaabtanto dowladda, iyadaa madaxweynaha doorata, iyadaa madaxweyne ku-xigeenka doorata. Waxay ahayd inay xisaabtami karto oo madaxweynaha iyo dowladda la xisaabtami karto, miisaaniyadda hubin karto. Baarlamaanku waa uu ka sarreeya dowladda. Dowrkaas ah inuu baarlamaanku qabsado shaqadiisii oo dowladda uu kula xisaabtamo mandate-kii iyo nidaamkii iyo miisaaniyaddii loogu talagalay inay fulisay waa ka maqan yahay. Misaal ahaan, waxaa kugu filan hanti dhowrka guud ee dowladda oy ahayd inuu hoos yimaado baarlamaanka si dowladda loola xisaabtamo siday dakhliga usoo ururisiyo, siday kharashka u bixiso, wuxuu hoos yimaada madaxtooyada. Taa macnaheedu waxa weeye ciddii lala xisaabtami lahaa laftigeedii ayaa loo diraa riboortkii xisaabtanka.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkaya ku ilaaliye.
Ugu dambeynna waxaan la kulmay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo iyana iiga warramay dareenkooda ku aadan siday u arkaan doorashada ka dhici doonta Puntland iyo weliba taageerada ay u hayaan Cali Xaaji Warsame.
Waxaan
Waxaan halkan aan caawa u nimid hambalyo iyo bogaadin iyo duco inaannu u akhrino oo u hambalyayno Cali Xaaji Warsame. Magaciisa waan jeclahay, ha weynaado, ha dheeraado, ha joogo, ha jiro. Waxa waaye haddaanu reer Puntland nahay oo jaaliyadda Puntland oo Australia joogta nahay, waxaanu halkan u nimid inaanu dooranno Cali Xaaji Warsame. Inkasta oo in allaale iyo inta maaragtay musharaxiintu isugu kaya mid yihiin, haddana choicekayagu caawa wuxuu noqday inaanu ninkaas ayidno oo aanu ku ayidno inuu waddanka uu mataqaana maamul u noqdo, madaxweyne u noqdo, isagoo aanu aad ugu rajo weynahay nin diinta yaqaan inuu yahay. Nin mataqaan diinta yaqaana nin cayaara ma aha.
Waxaa weeye horta waxaan leenahay Puntland dowladnimada ay u taagan tahay Allaha ku guuleeyo, iyadoo wax dhib iyo dhibaataa ka dhicin. Puntland waxay leedahay qoto dheer, waa nimankii u sahamiyey nabadgelyada dalka, waa niman in badan khibradoodu aada u dheer tahay oo waddanka guul iyo nabadgelyo weligood ku hogaamin jiray. Haddana waxaan ka rajaynaynaa sidii Ilaahay looga bartay gobonimadii iyo sharaftii iyo cadaaladii lagu ogaa raggaasu inaysan ayadoon wax dagaala ka dhicin waddankooda isagana tanaasulaya in ay ma aragtaa doorashadooda si guul ah Ilaahay ugu guuleeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh oo meesha isugu yimid, gaar ahaan waxaan salaamayaa TV-ga Universal. Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa dadweynaha reer Puntland. Waxaan halkaan isugu nimid caawa taageerada musharaxa mudane aqoon-yahan Cali Xaaji Warsame, waana taageersannahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu ku soo baxo madaxweynaha madaxnimada Puntland. Aad iyo aad baanan u taageersanay.
Okay, asalaamu calaykum. Anoo magacayga la yidhaahdo Cawil Xasan Xuseen, kuna hadlayo magaca dhallinyarada reer Melbourne, waxaan taageeraynaa, codkeenana siinaynaa Cali Xaaji Warsame. Sababtuna waxay tahay Puntland waxay u baahan tahay isbeddel. Isbeddelkana hadda ayaa loo baahan yahay. Cali Xaaji Warsame, saa ogtihiin, waa nin dhaqaalaha soo bartay, khibrad dheerna u leh in maaragtay horumarka Puntland. Marka waxaan ka codsanaynaa isimada inay codkooda siiyaan Cali Xaaji Warsame si parliamentarianka si u noqdo isbeddel weyn nin ka sameeya Puntland.
Madaxweynaha iminka talada haya Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxa uu ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool qaaraddan Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, waxaana uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo. Barnaamijkii gaarka ahaa intaas ayaan jeclahay inaan ku soo koobo. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe. Dhanka kaamirada waa saaxiibkay Shirwac Madaale. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.